Wallaahi bilaahi tallaahi, go'aanka Hawiye qaatay waxa weeye in la dilo Farmaajo, inuu iska bixin madaxtooyada. Haddii 7 beri uga guuri waayo, wixii ku dhaca isagaa mas'uuliyaddeeda qaadaya. Annaga Hawiyaano lama haysto, waana dilaynaa, meedkiisa aan la saarin, madaxiisa ku dhacasaynaa. 7 wiil buu naga dilay hadda kahor, Cabdinacash meesha ku dilay oo meedkooda la la'yahay. Ayadaa ugu aragnaa, meedkiisana la arki maayo, waa gumaynaa markaan dilna meedkiisa. Waa inaan helnaa beesha Mareexaan oo ka dhashay ugaaskeeda iyo odayaasheeduna jawaab degdega waa inaan ka helnaa oo ah Farmaajo inay qaban karaan, inay qaban waayaan. Haddii labadaas mid aan ka weyno, xoog baa iskaga saaraynaa. U daahimayna Ameerikaa saarnay, Maxamed Siyaad Barre Xamar ka saarnay, cid kastoo soon guraysaa ka saarnay. Hawiyaa saaray, Hawiye, beesha Hawiye. Beesha Hawiye waa cududa Xamar degan, cidna uga habaysan mayso. 1 milyan oo qori bay haystaan ciidanka, 1 milyan qorina kuwa ku filan yihiin inay ka saaraan. Griiga waxaa maqli jiray 15 sana madaxweyne waa lagu talinayay oo loo haystay in la fiyow. 15 sana kabacdi waxaa la ogaa inuu waalan yahay. Farmaajo waxaa aaminsan yahay nin waa inuu yahay, waa in dhaqaatiirtu beesha caalamka inay baaraan oo dhaqaatiir soo diraan weeye. Rabaa inaan ka hadlo warqaddii xalay uu soo saaray madaxweynaha ku-meel gaarka ama madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Warqaddaas warqad sharciga ma ahayn, mana aaminsanin nin fiyow inuu qoray warqaddaas. Waxaa la yidhi nin waalan walaalkiisa u fiyow. Madaxweynuhu Farmaajo waa nin waalan. Dadka Soomaaliyeed baa la rabaa inay gacanta midigta iyo gacanta bidixda labada qabtaan, labada gacmood. Waa ninka shalay tanaasulo yidhi doorashada ra'iisul wasaaraha wadaya, maantana waa ka qaaday. Shalay waa lamse, maanta waa leeyahay. Waxaan ka codsanayaa golaha musharaxiinta, guddigii Badbaado Qaran, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, taliyaasha ciidamada, dhammaan waxaan ka codsanaynaa in gacan wada jir ay ku qabtaan ninkan, madaxtooyada laga saaro. Nin waalan weeye, nin xil qaadi kara maaha. Inuu dagaal sokeeyo buu ka shaqaynhayaa, dadka inuu isku laayo ka shaqaynhayaa. Mana ka yeelin warqadaas uu qoray, mana aqoonsanin. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaa uga hadlo Soomaaliya. Shalay iyadoo la joogo beesha caalamka iyo musharaxiinta iyo kulli joogaan buu warqad qora uu leeyahay waxaan ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha inuu doorashooyinka qabto. 9 bilood laga doorashada socota, waxa laga wadi waayo, laga socodsiin waayo, isagu ahaa hortaagnaa mar kasta ninka hortaagan doorashada. Sida ula soconno oo Baydhabo shir ku qabto, xagga shir ku qabto, markii la shiraba hadda wuxuu marhayaa Safarey iyo Kulanajiis iyo dadka laayay iyo intii dambiilaha laga dhigay xildhibaano. Dagaal buu abaabulayaa, raallina kama ahin inuu dalka dagaal ka rido, mana ka yeelayno. Waxaan leenahay ninkaas intii fiyo gacantaa qabato. Soomaaliya maanta dagaal uma baahna. Haddii la qaba diido, waa la iska celinaya. Dadka Xamar, musharaxiinta iyo golaha badbaadinta iyo siyaasiyiinta Hawiye iyo odayaasha dhaqanka Hawiye, waxaan ku baaqaynaa gacan bir ayna ku qabtaan oo weliba ay maxkamad la geeyo, la togto marka ugu dambeysa. Farmaajo, madaxweynihii hore oo dastuurkii u baabi'iyey oo qalad ka galay dalka Soomaaliya, oo shalay subax oo isagoo aan madaxweynahayn jalaanada dadka siinaya, ilmaha yararka waalahaya oo dadkooda raba inuu ku laayo. Wax suurtagala maaha, sharcina maaha, madaxweynaha Soomaaliyana maaha. Waa nin shaksiga waalan. Ninka shaksiga waalan waa la iska qabtaa. Dalka waxaa maqli jiray meesha la yidhahdo Griiga, waxaa maqli jiray 15 sana madaxweyne waa lagu talinayay oo loo haystay in la fiyow. 15 sana kabacdi waxaa la ogaa inuu waalan yahay. Farmaajo waxaa aaminsan yahay nin waa inuu yahay, waa in dhaqaatiirtu beesha caalamka inay baaraan oo dhaqaatiir soo diraan weeye. Maskaxiisa in la baaro, dhimirkiisa la baaro. Waxaan rabaa halkan inaan tala ka siiyo ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaare, shalay iyadoo madaxtooyada laga xoreeyay adaa badbaadiyey, soo dhigay oo yidhi gadaasha iyo gacan loo taagan. Maanta isagaa ku haysto, xil kaa qaadaya. Waxaan kaa codsanayaa baaqa degdega oo dadka Soomaalida kula hadlaysid oo ninka doorashada diidan aad sheegaysid inaad soo jeedisid si degdega inaad u sheegto tiraad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashada ka wadi la'ah. Dadku ayagaa iska saara, iska qabanaya. Looma baahna ciidan shisheeye midna qabta dadku. Maxaa Hawiye iyo Soomaali wixii doorashooyinka musharaxiinta ah. Waxaan kaloo rabaa baaqaas inaan marlabaad uga faa'iisto madaxweynaha Galmudug, Maxamed Cabdikaari, Axmed Cabdikaari Qorqor, Axmed Cabdikaari Qorqor. Madaxweynaha Farmaajo wuxuu yidhi gobolka Gedo anaa iska leh, nin laga xukumo male. Haddii ra'iisul wasaaruhu Galmudug kula yeelan waayo, talada Galmudug wax ka siin weydid, haddii dad Soomaaliya Galmudug madaxweyne ka noqon maysaan, labadiina waa isku burburaysaan. Waxaan rabnaa inaad tixgelisid madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Galmudug oo madaxweynaha niya oo sharafta leh, inuu tixgeliyo ra'iisul wasaaraha oo ah nin walaalkiisa, ra'iisul wasaaraha dalkana ah, una ogolaado talada doorashooyinka Galmudug inuu wax ku yeesho. Codsigaasaan madaxweyne usoo jeedinaynaa. Madaxweyne, annagoo ku taageersan shacabka Galmudug ah, waxaan kaa codsanaynaa ra'iisul wasaaraha oo reer Galmudug ah taladiisa inaa qaadatay. Hawiye dad hadda xoog lagu haysan kara ma. Haddii xoog lagu haysan, abeerka haysan lahayd, adeerkiis maxaa Siyaad Barre haysan lahaa, waxa haysan lahaa Xasan Daahir xukumi lahaa. Haddii Hawiye xoog lagu xukumayo, Muqdisho dhan gacanta ku hayay. Muqdisho waxay ogoshahay dowladnimo, sharaf bay ogoshahay, dowladnimo rabtaa, madaxweyne rasmi rabtaa, door sharci jooga, qaynuun bay rabtaa, sharci lagu maamulay rabaan. Ma nin aan xilkiisa dhamaaday ma xukumi karo. Halkaan sare waxaan ugu hayay ra'iisul wasaaraha oo aan eedaas u haysanaa. Ra'iisul wasaare, caddee mowqifkaaga aad ka aaminsan tahay madaxweynaha Soomaaliya. Haddii aadan caddayn, wixii Hawiye ku dhaca ama Soomaali ku dhaca ama Xamar ku dhaca adaa mas'uuliyaddeeda qaadaya. Beesha Daarood, weliba ugaaska Mareexaan, beesha Daarood maa ugaaska Mareexaan, ugaaska Mareexaan, ugaas Dad derisaan nahay, dad wada dhashay baan nahay, dad deegaan ka dhexeeyaan nahay. Dadka in laisku diro lama baahna. Ugaas, ninkaas naga qabo, nafiyow maaha. Hadda tol kaloo saakaan ku dacwanina ma naqaan. Ugaaskii Mareexaan baa jooga. Ugaas, ninkaas naga qabo. Adaa ugaas adoo ah, dadka yaan la isku dirin. Haddii 24 saac soo socdaan jawaab ka weyno beeshu ka dhashay, haddaan jawaab ka weyno, isaga wixii Xamar ka dhaca mas'uuliyaddeeda isaga qaadaya. Annaga Hawiye haddaan nahay, Muqdisho xoog baan uga saarnay Maxamed Siyaad Barre. Haddaan Hawiye nahay, Maxamed Siyaad Barre xoog baan uga saarnay, Ameerika xoog baan uga saarnay. Dalka annaga askale. Haddii aan Hawiye nahay, waxaan ku baaqayaa beesha beelweynta Hawiye u baaqayaa, waa inaan helnaa beesha Mareexaan oo ka dhashay ugaaskeeda iyo odayaasheeduna jawaab degdega waa inaan ka helnaa, oo afar maajo inay qaban karaan, inay qaban waayaan. Haddii labadaas mid aan ka weyno, xoog baa iskaga saaraynaa. U daahimayna. Ameerikaa saarnay, Maxamed Siyaad Barre Xamar ka saarnay, cid kastoo soo guraysaa ka saarnay. Hawiyaa saaray, Hawiye, beesha Hawiye. Beesha Hawiye waa cuduudda Xamar degan, cidna uga habaysan mayso. 1 milyan oo qori bay haystaan. Ciidanka 1 milyan qorina kuwaa ku filan yihiin inay ka saaraan. Wallaahi bilaahi tallaahi, go'aanka Hawiye qaatay waxa weeye in la dilo Farmaajo, inuu iska bixin madaxtooyada. Haddii 7 beri uga guuri waayo, wixii ku dhaca isagaa mas'uuliyaddeeda qaadaya. Annaga Hawiyaano lama haysto. Shalaan ugu eedayseen Maxaa Siyaad Barraa naga taabateen Mareexaanow. War ugaasow, war shalaan eeddii horena qabnay, war maanta naga gacmaha qabta, laga saara ninkan. War ninkan ceshada, war ninkan ceshada, war ninkan ceshada. Haddaa ceshan weydaan, wallaahi waan dhaartay, nin odayo dhaartaanay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la dilaynaa. Meedkiisna aan la saarin, madaxiisa ku dhacasaynaa. Toddoba wiil buu naga dilay hadda kahor, Cabdiraxmaan Shukur meesha ku dilay oo meedkooda la la'yahay. Ayadaa ugu aragnaa, meedkiisana la arki maayo. Waa gumaynaa markaan dilna meedkiisa.
War kalamaanay.
Wadhiyey way iya ahey, wa wareersanye, muxuu soo wadaa?
Gabooso waxaa kaloo la yidhiyo arrintu maraysa dhegihii allawaaniya wedha ka maqle maba oga waxaa.
Abdulu adiin waliba ku tabtay weli laguma soo helo waxaad samaa kuwayde welwelka iska daa.
War madayo, waxay kaloo joogtaa walwal iyo jacaylba nafta ilaa wadaage ma war baan hayaa.
War waxaad ka tagteen wayahaa adduunkiyo.